Talaba xitaa anu reer miyigayga waan iskaga tan waan wax dhan bay anaga noo tahay. Adhiyaan ka waraabsanaaba oo intaan idaa jiinkaba la daarin baa tan adhiyaalkan kasoo geliyay tan sida barkadoo kale tiyuubka lasan gees.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay saaxiibayaal. Waxaan joognaa sentarkii Baaldhaye, gaar ahaan xorfadiisii ama cagaftii. Waxaan ka wadaa intaa halkan waxaa weeye waa biyo qabsin, biyaha kaydka magaaladu halkan ay isugu yimaadaan. Waa godkaa weyn, waxaa weeye shaabuug baa xagga hoose yaallo, biyuhu si yar kuma guraan. Xaggaa kalena barkad baa kaga taalla soo kala miiraysa, oo waxaan kuri biyaha huubadu markay ka miirmaanoo qura bay bartan ku soo dhacaan. Kolley way buuxday markii roobku uu galay, way buuxday, laakiin intaa imika u dhiman inta roobkaasi naga magaranaysaa aan roobka ka sukaynay ayaa laga cabay. Dadka iyo xoolaha oo dhan baa ka caba. Waxa weeye ilaalay leedahay, way xafidan tahay. Markaa si wanaagsan baa dadka loogu shaqeeyaa. Waxaan kuri geeljilayaasha iyo waxaan kuri qofkii xoola dhaqatay xoola wadaaba wuu yimaadaa meesha. Marka waxa weeye dee muuqaalkeena maanta intan ku saabsan yahay, intan quruxda badan baynu wareegaynaa, kor iyo hoos baan idin duubayaa. La socda muuqaalka, like inoo saara, nagu soo biirsaa haddaad nagu cusubta. Had iyo jeer bartan waxaan kusoo gudbinaa hiddaha iyo dhaqanka. Marka waad ila socon doontaan baan filayaa. Ninkan saaxiibkay ayaa isaguna kusoo dhaweynaya.
Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay odayga dee gudbiya oo kusoo biira, dee kusoo biira. Halkani waa cagaftii Baaladhee. Cagaftani waxa weeye waxaa aada ugu badhaadhay bahalka geela la yidhaahdo. Naaniyo waaweyn bay xaggaa ku leedahay, kama cabo geelu bartan, loogamana dhaamiyo. Waxay leedahay xaawisyo, matooro ayaa ka tuura biyaha. Marka wuxuu ku cabbaa geelu meel halkaa imika half kilomitr inoo jirta ayuu ku cabbaa oo dhinacaa inaga xigta. Halkan dhaxana ceelal bay ku sii leedahay, xaggaa dambe berked shaandhaa bay ku leedahay. Waa cagaftaa aadka u weyn, waxaa la dhisay 2017-kii. Dee la socda Garboolana.
Maxan aan ku gooban gabaldhaciyo wabadhi haddaba gucleeyo. Laga yaaba inay ku jiraan intaa imika.
Inta imika ugu yaraan waxaa malaynaya waxa ku jira dee 3000 oo foos way ka badan yihiin baan malayn.
3000 oo foos.
Meeshu waa dhul dee, dhulku iyo ku dhuuman dee. Waa dhul wax ya hay dhayalsan buu yahay, dhayalsan jacayl. Meeshu waa dhul, dhulka waxaa laga yaabaa in yaroo intan laga bacaha imika reer miyigu ay shubtaan maar biyaha booyad dhan baa bac 18 qaadaysa.
Haa, oo waxaad iiga warataa haddeerta god weyn baynu arkayna, waa xarfadii cagaftii.
Tii xaggaa shishe.
Haa, tanna waa nooc.
Tanna waa shaandhareebta la dhahaayo.
Barkadii shaandhareebta.
Oo shaandhareebta.
Biyihii shaandhada ahaa.
Biyaha marka maku soo dhaceen gacanka waa kan maku soo dhaceen, dhooqoo dhan baa halkan ku hadhaysa. Biyuhu iyagoo miiran bay cagafta kale u gudbayaan. Gidaarkaa iminka aad aragtid maar Gidaarkaa markay biyuhu marayaan bay tufaysaa, sii qabanayaan cagafta shishe.
ay dhaafayaan. Marka kuwani weligood halkaa dhaafi maayaan.
Kuwan halkan dhaafi maayaan.
Ka sarreeya.
Ilaa iyo gidaarkaa ka sarreeyaan biyuhu gudbi mayso biyo ilaa tanu buuxsanto bay biyaha gudbinaysa. Ya talaba xitaa anu reer miyigayga waan iskaga talaba xitaa anu reer miyigayga waan iskaga tan waan wax dhan bay anaga noo tahay. Adhiyaan ka waraabsanaaba oo intaan idaa jiinkaba la daarin baa tan adhiyaalkan kasoo gelino halkan sida barkadoo kale tiyuubka halkaasaan kaga ridana geeska kun subax baan adhi ka waraabiy. Waa nolol wallahi.
Sideebaa looga waraabiyaa xoolaha marka magaranaysa halkan waa adigaasoo weyn aragnaayo afarta koonaba kuma laha meel wax laga daree. Sidee baa looga waraabiyaa xoolaha?
Walaal, waxaa looga waraabiyaa xaawis baa xaggaa hoose maraa, markaa ceel halkaasuu ku tuuraa. Haanta weyne halkaa ka muuqatana waa kaydka oo kaydkay qabataa.
Halkaa.
Haa, oo iyaduna taangigaasna waa kayd.
Haye.
Marka waxaa ka shisheeya naaniyo ay xooluhu ka cabaan oo ay tegi doono. Oo geela iyo adhiguba waa kala leeyihiin. Dee si caalami ay uga cabaan halkaa, maba arkaan xorfad iyo waxa iyagu.
Oo markaa bahalkan madow magicii?
Waxaa leeyahaa mushamac.
Waa mushamac.
Haa.
Mushamac ma sibir baa ka hooseeya mise ciid?
Maya, sibir kama hooseeyo, rugli adigu waxa ka hooseeya Haa, laakiin sibir kama hooseeyo, mushamacaasaa biyaha qabtaa.
Qalcadada adag. Haye.
Dee markaa waa sidaas ayaa.
Oo niyo markaa mushamac hadduu biyaha qabto, xaawisku suu maraa markaa meesha?
Waa loo sameeyey, waa sancada waxa sameeyey nimankii dee sancaani, injineeradii baa sameeyey. Halkaasuu maraa, mooskaasuu hoos maraa, ceel halkaasuu galaa, kadibna kuwa kaydkaa ka sii baxa, qaybna kuwa xoolaha ay cabayaan baa qasabada ay qasabadaha xoolaha waraabiya. Dee markaa naaniyuna waxay ku yaallaan ayadaasay ku yaallaan.
Sii arki doonaa.
Oo sii arki doonaa, haa.
Waxa weeyaan waa ceelkii miyaa?
Kani waa ceelkii weeyaan. Xaawisku wuxuu soo maraa mooska aad arkaysaan, mooska ayuu soo hoos maraa. Marka ceelkan buu yimaadaa. Halkanna waxaa ku jira matoor baa ku jira.
Matoor.
Matooradii biyaha tuuri jiray mid ka mid a ayaa ku jira. Halkan kalena waxa iyaduna waxa weeye kaydkii weeyaan. Tanna waa kaydkii. Marka hore inoo soo wad. Tani waxa weeye kayd weeyaan. Waa kuwa qasabadu, waad aragtaan, qasabadahaasaa ku tuura biyaha. Waa kuwa dhulka ay soo maraan, waa kuwa meelaha qaar ka muuqanaya. Beebka weyn baa ku tuura. Marka waa kayd weeyaan, kayd baa ku jira halkaa weyn, dushana wuu ka bannaan yahay haddii loo baahdo. Halkana barked aasan baa ah. Halkan barked aasan baa ah. Waa tan halkan waxaa barked aasan, waad aragtaan barkedaas. Meesha waa lagu farayaraystay barkedaasi. Halkaas barked weynoo iyadana uu beeb soo galo weeyaan oo buuxiyo. Halkaa wakaa daboolkeedii waa qafilan tahay. Nin odaya oo weyn baa ka shaqeeya meesha oo aad u xafiday. Way qafilan tahay, iyadana biyo la buuxdaa. Dee marka waxa la furaa xilliyada kayd, waa kayd iyaduna waa kayd oo matalan baa xilliyada qaar baa ama waxyaabaha qaar baa ka yara dhaandhaansada, waa kayd weeyaan. Halkanna waxaa ku jira iyadana matoor baa ku jira. Motor, haa, matoor baa ku jira halkana. Halkaa waad aragtaan taangiga waa kayd isagu. Taangigan sare waa kayd, waad aragtaan taangigaas waa kayd. Marka waxaynu u gudbaynaa, qabanaynaa naaniyii xooluhu ku cabbi jireen taangiga. Markaynu ka gudubno, sida adhigoo kale ama geela, ma jirto cid waraabisaa, iyaga ayaa waxa waraabinaya, matoorkaasaa waraabinaya. Marka way kala leeyihiin kaabadaha, way kala leeyihiin adhiga iyo geela. Ayadaasay ku cabayaan xooluhu, waxba ma oga, biyo unbaa u imanaya halkaa ay ku cabayaan. Dadkuna
Halkaana qasabadaha ku yaalla sidaan u arkayna.
Waa kuwii dadka, haa, kuwaasi waa kuwii dadka. Gurigaasna waa guriga waashmaanka weeye. Gurigaa yar waa loogu talagalay ee daaqada leh, waa kii waashmaanka weeye. Haa, waa lagu farayaraystay meeshan. Runtiina markay biyowdo maba go'do ilaa iyo jilaalka dambe macal ma go'do, xilliya abaareedka mooyaane inta badan maba yaala go'do. Marka cid kastoo aan magaalada barked ku lahayn way ka cabtaa, geelu wuu ka cabaa, xooluhu way ka cabaan, dadku way ka cabayaan. Dee aad baa xurfadan waa caalami weeyaan, waana xafidan tahay. Hadda halkaa inaga horreysa waa halkii geela. Naanidaa weyn ee inaga horreysa waxaa iskale geela. Mar baa lagu soo wada deynayaa 50-ka halaad, marbay mar keliya ayaa lagu soo deynayaa oo ay cabayaan.
Waraabkii dhibta ahaa ee lagu daali jirayna ma
Wixii ma jiraan. Qarshiyada shidaalka oo keliya ayuu iska bixinayaa ninka geela wataa, shidaal yaroo litiraa. Markaa 50-ka halaad mar baa lagu sii wada daynaya, oo kuwa beeb baana waraabinaya oo Haa, beebka shidaal ku shaqaynaya, waa matoor weeyaan, shidaal litiruu cabaya, adigu shidaal buu ku shaqaynaya.
Beebkaa shidaal ku shaqaynaya markaa.
Haa. Waad aragtaan, waad aragtaan.
Geel baa ka fulay ma?
Hadda geel baa ka fulay, waad aragtaan, biyuhu way buuxaan, biyaha buuxa cidna meel ku celin mayso. Waxaa cabaya baadidaa cabaysa oo waxaa cabaya tukayaasha iska cabaya, xawayaanka cabaya. Waad aragtaan, way buuxdaa. Waad daawanaysaan, waad aragtaan, way buuxdaa. Geel baa ka fulay, markuu xitaa lagu rakaaday ayuu ka fulay.
Tii adhiguna meeday?
Tii adhiguna waynu tegaynaa, ina mari, waa dhowdahay iyaduna.
Ta adhigu waa tanoo yarun soo maa?
Waa tanoo kale oo Wax yar unbay ka gaaban tahay, hoos bay haa, hoos bay uga gaaban tahay.
Way yaro gaaban tahay.
Adhigu geela uu ka dhuun yar yahay dee. Markaa hoos bay uga gaaban tahay. Waa taa inoo muuqata, aan ku sii soconno. Kaabadii adhigu waa tan.
Si adhigu waa tan, waa kaabaddaa hoos uga gaaban weeye. Iyada qudheeda xoogay biyaaba kusii jiro oo ay shimbiraha cabaya. Kaabadaasuu adhiguna ka cabaa. Waa taa. Meelahaasay ku jiraan. Haddii aadna arki weydaan, yacni haddii aad arki weydaan, qasabaadku meelahaas ku jiraa laga tallaalaya. Marka tumbo yarun baa loogu xidhaya, saa biyaa loogu sii deynaya. Halkaasaa biyihiisu adhigu ka cabaya. Adhigana hal mar baa tirada lagu soo deynaya ama tiriyo barkaba oo ay ka fulayaan.
Alla maxan gaf wareegoon ku gaclooday adigoo adna aadan garanay. Alla maxan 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 gaf wareegoon ku gaclooday adigoo adna aadan garanay. Adagubay wanaago iga gooyay laabtee, garab hayga filanine. Adagubay wanaago iga gooyay laabtee, garab hayga filanine. Alla geesigan jeclahayow guhadcin ka qabo ilmadayga gobo tidhe. Alla geesigan jeclahayow guhadcin ka qabo ilmadayga gobo tidhe. Gayan amba ma waayine, adaan ku godoomo cidla iga guure, gacantaygu saydhe.
Waar saaxiibayaal, waxaan jecelahay inaad muuqaal ka dheragteen oo koleyda xorfadda dhinac walba oonu ka istaagnay, oo waxaan ku uri raggii idiin warramay oo idinka arkayey. Waxa weeyaan waxaan jecelay muuqaalka inaad ka dheragteen dhakhtarkii, iskuulkii, waxa weeyaan magaalada gudaheedii, Baaldhay balligiisii, Baaldhay gudihiisa, intaba waa anigii soo duubay. Iminkana cagaftii waa tahay. Waxa weeye dee aad iyo aad baan magaaladan usoo duubay. Marka iskuulka iyo waxaan ku uri dhakhtarkana waa anigii soo duubo, TikTokan soo dhigay iyaga. Laakiin marka insha Allahu tacaala wixii muuqaalaahee dambe la socda, kudhahdaayo isha ku haya meeshan, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina kale.